Gudaha Abu Dhabi, hogaamiyaasha Midowga Afrika iyo Imaaraadka Carabta ayay ka wada hadleen xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed iyo dadaalada nabadeynta, iyadoo si gaar ah loo eegayo xasiloonida Soomaaliya, sida uu sheegay Midowga Afrika. Gudoomiyaha Midowga Afrika Maxamuud Cali Yuusuf ayaa la kulmay wasiirka arrimaha dibadda ahna ku-xigeenka ra'iisul wasaaraha Imaaraadka, Sheekh Cabdilaahi bin Zaayid Al Nahyan. Sida uu sheegay Midowga Afrika, kulankoodu wuxuu diiradda saaray xoojinta iskaashiga dhinacyada tamarta la cusboonaysiin karo, kaabayaasha dhaqaalaha, tiknoolajiyadda iyo ganacsiga. Laakiin waxa ugu muhiimsan ee kulankoodu ayaa ahaa dadaalada nabadeynta iyo dhexdhexaadinta, gaar ahaan Soomaaliya, waa sida uu Midowga Afrika sheegay. Labada dhinac ayaa isla qaatay inay sii xoojiyaan taageerahooda ku aadan xasiloonida iyo nabadda Soomaaliya. Guddoomiyaha ayaa ugu mahad celiyey martiqaadka rasmiga ee la siiyey, isaga oo sheegay sida Afrika ay uga go'an tahay dhisidda iskaashiga muddada dheer ay la leedahay Imaaraadka. Booqashadan waxay ku soo beegmaysaa iyadoo Imaaraadku ay galaangal ku leedahay qaaradda Afrika.